Hay-adda Samraada oo ah hay-ad ka shaqeysa caawinta caruurta baahiyaha gaarka qaba ayaa magaalada Columbus, Ohio soo gaartay. Hay-adda ayaa waxa ay sameyneysay barnaamij dhaqaale loogu aruurinaya xarun cusub oo hay-addu ay ka hirgelinayso magaalada Laascanood ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana ujeedada ugu weyne ay hay-addu ku sheegtay inay indhahooda kusoo arkeen caruur badan oo baahiyaha gaarka qabo deegaanadaasi ku dayacan, loona baahan yahay in sida ugu haboon caruurtaasi ay u helaan xarun lagu xanaaneeyo ayna ka helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Hay-adda ayaa horay u dhistay una hirgelisay laba xarumood oo waaweyn magaalada Muqdisho, taasoo gacanta ku haysa caruur aad u fara badan oo qaarkood dalka dibadiisa loogu qaaday caafimaad dhinaca aragga ah, qaarkoodna lagu guuleystay, qaarkii kalena loo fidiyey waxbarasho iyo caafimaad. Hay-adda ayaa waxa ay muujinaysaa dadaalkeeda ku aadan in waxqabadkooda ay gaarsiiyaan gobolada dalka Soomaaliya intii ay gaaraan. Waxaana barnaamijka dhaqaale aruurinta oo jaaliyadda qeybaheeda ay kasoo qayb gashay lagu taageeray tallaabada ay qaaday hay-addu, islamarkaana jaaliyaddu waxay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin waxqabadka hay-adda.
Aniga magacayga waa Xasan Xaaji Maxamuud. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga hadda adinka idinma arko, adinkana waa ay aragtaan qaarkiin sidaan jeclahay. Marka xaaladda aragti la'aanta oo aniga xaggayga markaan wax yar tacriifiyo, saddex xaaladood oo kala duwan ay soo martay. Mar aan wax arkayay oo Ilaahay isiiyey arag kaamil ah, iyo mar oo haddana araggii oo dhan Ilaahay iga qaaday. Labadaa xaalo waddanka gudihiisa anoo ku sugan ay dhacday. Marxalad saddexaadaa timid oo halkan aan imid anuun waxba arkaynin. Ilaahay wuxuuna waafajiyey oo na tusay arag halkan iyo dadka sida loola dhaqmo ama ay wax u bartaan dadka aragga waaye ama lixaadkooda waaye. Meelaha ugu muhiimsanna waa indhaha, aragga iyo maqalka. Iyo alxamdulilaahi wixii aan ka faa'iiday halkan markaan imid oo ama aan tagay iskuul ama tareerin, ayaa waxaan go'aansanay xaaladdaas adag oo aniga aan soo arkay markaan fiirinay, aniga iyo rag kaleento oo hadda Sheekh Mukhtaar nagala joogo, waxaan go'aansanay inaan aqoontii meeshaan aniga aan ku arkay aan dib u celinno, aan u geyno dadkii walaalaheen ahaa ee dhulkii hooye joogay. Sidaas daraaddeed xaaladdii aan soo maray dadka ku sugan maanta ee yaryar ah, ee agoon ah, ee rajo ah, ee danyar ah, in aan aqoontan halkan taallo wixii ay ku qabsa lahaayeen dhulkooda iyagoo jooga aan u qaadno, waa wixii aan wax badan idinkugu imaanay reer Ohio ama Columbus oo aad nagu caawiseen. Caawana ayadaa idin kaga fadhinaa. Runtii anoo waqtiga ilaalinaya, sheekadu way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Aragga iyo caafimaadka Allah ha idiin daysto, anfaca Allah ha idiin daysto. Caawa aan wada garab istaagno dadkaas maanta noo baahan inaan kaalmayno.
Runtii caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waa centerka cusub oo laga dhex dhigay magaalada Laasacaanood ee dowladda gobolka cusub, maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Soo sax maahan? Jazakum Allah khayr. Insha Allah haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo fadiilat Sheikh Doctor Mukhtaar Xaaji Ibraahim oo ah imaamka guud ee Masjid Ibn Taymiya. Falyatafadal mashkuuran, sheekh.
Runtii uma baahna faahfaahin badan. Walaalkeen Sheekh Xasan baa inagu filan, kafa isagaa inagu filan, isaga oo waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray araggiisii inuu sidaa noqdo, haddana inuu mas-uuliyadda waxaa weeye isu taagay. Innaga oo indheheennii qabna oo xooggeenii qabna oo xoolaheennii haysana, haddaan garab siin weyno, intaasaa inagana dhibaato inoogu filan. Wax marka tacliiqoo fara badan runtii ooma baahno. Waxaan aad iyo aad oola cajabay, laga yaabo ruux kasta oo isweydiiyana dee inuu la cajabayo, in waxa weeyaan dad masaakiina wax loo ururiyo ma aha wax lala yaabo, laakiin waxa lala yaabo waxay tahay in ruuxa u ururinaya uu yahay ruux aan arkin waxa weeye dadka ula hadlayo. Dadkii indhaha lahaana waxa weeyaan laga yaabo in badan oo ka mid ah inaysan arrintaas iyada ayna ku baraarugin. Arrintaasi waxaad ogaanaysaa inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu innaga inagu ikhtibaarhayo. Maxaa yeelay waxa weeye markii ruuxii duruuftaas ku sugnaa oo xaaladiisii shakhsiga ahayd laga yaabo inay khatartaa ku jirto uu arrinta noocaasa uu ka fakarayo, innagana aynaan ka fakaraynin, halkaas waxaa inoogu sugan cibra ayaa inoogu sugan.
Dadka waxbarashada gaarka u baahan Ama dadka maaragtay waddankan loogu yaqaano special needs, baahida gaarka qaba. Runtii waa mas-uuliyad weyn oo runtii aan waalidka lagu sii dayn karin, oo ay dowladuhu ay qaadaan oo ay mas-uul ka noqdaan in caruurtaas ama dadkaas baahida gaarka qabo ay helaan tashiilaadkii waxbarasho, tashiilaadkii caafimaad, tashiilaadkii maaragtay keeni lahaa inay bulshada la jaan qaadaan. Sida aad la socotaan, iskuullada Ohio iyo meelaha kaleod ka timaadeen, waxaa jira barnaamijyo gaar ah oo la yidhahdo special education programs. Macallimiin waa joogaan halkan oo Ustaad Cali baan ujeedaa iyo macallimiin kale. Yani special educationku sidiisaba waxaa xil gaar iska saara dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa waxay keentaa barnaamijyo gaar ah oo ay leedahay stateska si aynan u kala duwanaanin. Waa in ardada baahida gaarka qabo, baahida gaarkuna dee indhaha unbaa laga sheekeeyey, laakiin dhegahaa jira, fahamkaa jira, hadal la-aantaa jirta, waxyaaba badan, ilaa iyo 14 qaybood oo kala duwan oo baahiya gaaraa jira oo dalkan loo aqoonsan yahay inay baahiya gaara yihiin oo ardada laga saacido. Nasiib daro, waddankeenna baahiyadii dadkii baahiyadii caadiga qabay ayaa loo la'yahay waxbarasho iyo loo la'yahay maaragtay taakuleen loo la'yahay. Baahiyada gaarkaana waa dhinacay ka dhaceen. Marka waa arrin muhiim ah. Waxaa kaloo u baahan in maaragtay aan isxasuusino maxaa kalifay dadka baahiyaha gaar qaba inay iyagu advocacy u noqdaan baahiyadooda. Maxaa loo heli waayey qof aan baahi qabin inuu yidhaahdo, "War dad walaalaheen oo baahi qabaa jiro oo aan advocacy u samayno"? Oo maxay yani maxay u dhici weysay? Hadda kahor baan shir siyaasi ka qayb galay. Markaasa waxaan idhi, "War arrintaa gobolkaa ka dhacaysa maa laga hadlo?" Markaasa waxaa laygu jawaabay, "Qof gobolkaa ka yimid meesha ma joogo." Yacni xaaladdu Soomaaliya maanta waxay taagan tahay ama Soomaalidu ay taagan yihiin, haddaysan adig ku khusaynin shaqo kuma lihid. Oo baahida ka dhacaysa Kismaayo, dhibaatada ka dhacaysa Baydhabo, dhibaatada ka dhacaysa Hargeysa, waxaa ka socda, yacni ma inaad meesha ka timaado oo dadka meesha ka yimaada oo aad noqotood ka danqata miya, mise qof Soomaali ahoo muslin ahoo dhiig leh oo dareen leh inuu waxa ka hadlo? Marka in walaalkeen caawo soo istaago uu yidhaahdo, "Baahidaasaan qabaa, dadka baahidaa qabaana rabaa inaan taageerno," annagoo dhan ba waxay nagu tahay nasiib darro. Waxay ahayd annaga inaan asiga uga horeyno oon howlaha qabanno.
Haddaan background yar inaga siiyo, cunugaygu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nin weyn oo Ilaahay uu ku dhaliyay waddan garab istaaga oo muxuu ahaa aniga laygu kaalmeeyo inaan waxbaro. Hadda uu adult noqdayna, uu qof weyn noqdayna, in laygu kaalmeeyo gurigayga inaan ku haysto oo dawadiisa la bixiyo, waxbarashadiisa la bixiyo, day programkiisa la bixiyo. Markii aan tegay Laascaanood, aan arkay gabadh baahidiisoo kala qabta, xitaa uu waalidku fahansanayn baahideeda. Waxaan u malaynayaa most of you guys waa ogtihiin ama waa taqaanaan waxa Down syndrome uu yahay. Ma aha qof indhala, qof dhagalana ma aha, laakiin waa qof ku dhashay developmental disability oo extra chromosome ku dhashay. Gabadha yartaa markaan arkay aad ayaan ugu farxay. Ayeydeed baan su-aalo weydiiyey. Su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, gabadhu meeqa sanay jirtaa, seebay tahay? Anuu rabay inaan caawiyo. Ayeydii waxay igu tiri, inantanu waxay qabtaa neurofo wax la yidhaahdo, iyadoo totally aan fahansanayn disabilityga ay gabadhaasu ku dhalatay iyo baahida goonida ay qabto. Marka walaalayaalow, aad iyo aad baan waxaan idinla talinayaa aakhira iyo adduunka, aakhira badan. Waxa aad la baxdaan caawana waa wax intaad nooshihiin inii soconaya, aakhirana inii soconaya, waa sadaqa jaariya. Jeebka gacanta ha la geliyo. Qofka ugu horreeya donationka bixinaya insha Allah caawa waa aniga.
Runtii qof waxaa dareemi karaa agoonnimo qofka waalidkiisa waaye. Alxamdulilah, maanta anoo dhalinyara aabahay waaye. Laakiin waxaa jira, imagine, caruur yaryar ah oo wadankii ku nool. Wadankii waa kusoo koray aniga, waana kusoo waxbartay.
Badhow ayaa Maraykan imaaday. Waad dareemi kartaa qof isagoo waalidkiisa jooga dhibaatada ay leedahay wadanka dadka jooga. Imagine qof waalidkiisa aanan haysan, hooyo aanan haysan, aabba aan haysan, qaraabadiina ay yihiin dad daruufaysan, ayagiiba toodii maaro ula. Waxaa ugu sii dheer caruurtaas inay aragoodii la'san yihiin, because waxaa jira caruur yaryar waalidkooda waayey laakiin caseeyo noqoni kara, dad kale usoo shaqayni kara. Caruurtan ma haystaan waalid, haddana arag ma lahan, ama indhay leeyihiin ma lahan, ama aragtidaysan la-een, ama maxaa la dhihi jiray, waxyaalo kaleeto waxaa jira caafimaad ahaan. Marka waxaan leeyahay, ani hadalkayga anoona kusii dheereynaynin, maanta waxaad haysataa insurance aakhira aad u baxsan karto.
Says, وَلَا تَيَمَّمُوا الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ. Do not pick the little or the worst or the unwanted amount. Do not pick that which is haram, in some of the mufassirun as they say, in order to give in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. But rather, give your best. أنفقوا الطيبات. Give the tayyib, the best of your wealth. Not the fadl of your wealth, not what is left over, but the best. Because giving in the way of Allah subhanahu wa ta'ala has many benefits. One of the benefits is that it creates happiness in the heart of the person you're giving to. Sururun tudkhiluhu fi qalbi akhik. The second benefit of giving in the way of Allah subhanahu wa ta'ala is that it is a dakhira laka fi yawm al-qiyamah, that it is something that you store for yourself in the day of judgment for Allah subhanahu wa ta'ala to help you with.
لموطئ صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما عليها. Meaning, a small place in the Jannah, as small as the whip of your horse, is far better than the dunya and what it contains. Have you ever seen those knights when they are in the horse and they whip their horses with that whip, that little whip that you can barely see or feel? Imagine that Prophet Muhammad is saying, as a small space in the Jannah, as that little whip is better than the dunya and what it contains, subhanallah. Imagine that. So what about if your place in the Jannah is Jannatu Adn? What about if your place in the Jannah is Jannat al-Firdaus al-A'la? What about if your place in the Jannah is Aliyun, al-Maratib al-Ulya fi al-Jannah, al-Firdaus وانت طالع كده, next to the throne of Allah subhanahu wa ta'ala? Imagine if this is your place in the Jannah. I'll give you one more better place in the Jannah. You being next to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam in the Jannah. What could be better than this? What could be better than this? You being a neighbor of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam in the Jannah, wall to wall. Can you imagine that? Is there a way to get there? Of course there is a way. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين أو كهاتين. Subhanallah. Prophet Muhammad says, you want to be my neighbor, you want to be neighbor of Prophet Muhammad in the Jannah, take the way how to get there. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says, I, him.
Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idhaahdo waxaan maanta u taagannahay waa laba sifad. Ogaada, laba tilmaamood bay leeyihiin. Tilmaanta hore, ilmahan aad arkaysan inta ugu badan waa ilmo agoona. Tilmaanta labaadna waa dad araggooda Ilaahay ka qaaday. Waa laba sifo cajo badan. Mid ka mida rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Ana wakaafilu lyatiimi hakada fi ljanna." Aniga iyo qofka agoonta wuxuu qabtaa jannada saasaan ku nahay, waa isku xignaa. Ka labaadna Ilaahay baa xadiisulqudsi ku yidhi: "Ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara falahu ljanna." Haddii aan qofka ku imtixaamo inuu Ilaahay ka qaado labadiisii indhood oo uu ku sabro, janna ayaan ugu bedelayaa. Maxaad u malaynaysaan waxa janno lagu helay intuu leeyahay? Oo hawl weyn weeye. Waxa uun garan karaa qofka ay ka maqan tahay, indhuhu ka maqan yihiin. Qofka indhuhu ka maqan yihiin dabcan waa qofka ay ka maqan. Sheekh Xasan ba hadda ay garab taagan oo ay ka maqan yihiin. Waxaa wax ka dareemi kara qofka Sheekh Xasan la socda ama qof indhala la jooga oo basiiradiisiibuu Ilaahay u daayey uu ku socdaaye basarkaanun aragtida qofkii la socda. Waxaan idiin sheegay, Sheekh Xasan marar badan baan la safray. Waxyaabaha aniga aan arkay, habeen anigoo isloos masaajidka waxaan ka baxnay, hotel baan tagnay.
Qolkiisa ayaan geeyey. Waxaan idhi albaabka markaan furay, "Sheekh Xasan, sug, nalkaan kuu daarayaa." Markaasaa wuxuu uhi, "Sheekh Axmed, nalka ha ka khasaarinin, inuu nal jiriyo in kaleba adigaa ii sheegaya." Marka ka warrama, walaalayaal, qof aan u jeedin guriga uu ku jiro sida inuu nal daaran yahay in kale. Waxaa idhahdaa waxyaabaha soo qof aan u jeedin qofka la sheekaysan, qof aan u jeedin ilmaha uu dhalay, qof aan u jeedin xaaskiisa, qof aan u jeedin waxa hor yaalla. Waxaan fili inay tahay waxa Ilaahay uu janno ku siiyey. Waa wax weyn weeyaan, wax yar ma ah. Dadka caawa aan caawinayna waa dadka. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Wahal tursaquuna wa tunsaruuna ila biducafaa'ikum." Ma wax kalaa Ilaahay wax idinku siiya? Ilaahay wax buu ina siiyey, shaqaad haysanaa, qaar buu inaga mida, caafimaad buu ina siiyey, nololba haysanaa. Ma wax kalaa laydinku arsaaqaa oo biilka iyo nolol aad ku heshaan ilaa dadka ducafadaad u gargaartaan baad ku heshaan? Ogaada.